15-kii bishii bishaanan ku jiray Juun 15-keedii, muddo shantii cisho oo ugu horreeya maalintii furitaanka iyo 5 cisho oo ka dambeysay, goluhu wuxuu ku jiray sibinaar. Sibinaarkii markii uu soo gabagaboobay, golaha shaqadiisii markii ay bilaaban lahayd, waxaa ku yimid hakadyo isdaba joog ah ilaa hadda oo maanta bishu tahay 28-na wax shaqo ah oo la qabtay haba yaraatee ma jirto. Arrimahaas waxaa sababay golaha dhexdiisa khilaafaad xagga sharciga oo ishayn ah ayaa ka jiray muddo hadda ilaa 3-4 bilood bilowday. Arrintaa oo laysku hayay guddoonka golaha wakiilada iyo xubno baarlamanka ka mid ahi sharciyadii in xadgudub guddoonka ku sameeyey. Arrintaasi guddoonkii markii uu ka war helay, xaqiiqdiina uu ogaaday inuu sharciyad uusan haysan, meel ka dhacna uu ku sameeyey dastuurkii iyo xeeroosaadkii golaha wakiilada. Arrintaasi guddoonkii wuxuu ma fahmaysaaye naf biday oo aaday xagga xukuumadda ayuu u galay. Madaxweynihii bay ku cabaadeen. Madaxweynuhuna ma qarina, si toos wuxuu yidhi anaa difaacay. Arrintaasi waxay keentay in golihii markii uu furmay, muddadii hawshiisu ay bilaabatay, laysula soo baxo sharciyaddii lagu ballansanaa, goluhuna inay ka dooda ay ahayd. Madaxweynaha oo Boosaaso jooga ayaa wuxuu soo codsaday inta uu imaanayo hawsha golaha in la hakiyo. 26-kii bishan aan ku jiro ayaa xubnihii ma fahmaysaa watay mooshinada sharciga ah inay ma fahmaysaa golaha soo hordhigaan ayaa madaxweynaha waxay kula kulmeen xafiiskiisii. Arrintaas madaxweynuhu sidii la rabay inuu u abbaaro dhab ahaan uma abbaarin, ma fahmaysaaye, wuxuuna ma fahmaysaa ku adkaystay inaan xaggii sharciyadda la furfurin lana aadin. Sidaad la socotaan, guddoomiyihii golaha wakiiladu madaxweynaha wuxuu u raacay isagoo ka cararaya mooshinada iyo dhibaatooyinka sharci uu ka galay golaha wakiilada iyo dalkaba. Madaxweynaha wuxuu u raacay Jabuuti golaha maalmihii la furayba, isagoo ka baxsanaya arrintaa. Kadib markii uu soo noqdo madaxweynaha uu kaga haray Jabuuti, markii uu soo noqdayna wuxuu ma fahmaysaa yimid Boosaaso. Haddana waxaa naloo sheegay xaggaas Sanaag inuu u ambabaxay. Arrintaasi waxay keentay dib u dhac iyo socod la'aan shaqadii golaha wakiilada. Dhab ahaan may ahayn sharciyadda golaha ama tan dalka ee baarlamanka howlihiisa wax interference ama faragelin ah, ma fahmaysaa, in ay xukuumaddu ku samayso waa arrin prohibition oon loo baahnayn. Sida hadda u muuqata, madaxweynaha mudanayaashii la kulmay bisha 26-keeda, waxaan la soconnaa mid mid madaxweynuhu inuu nin walba beeshii isaga uu ka soo jeeday asal ahaan inuu ku dacweeyey oo uu yidhi beelheblooy xildhibaankiina iga qabsada iyo wax u eg. Aniga hadda kula hadlaya ergaa ii taal oo saaka la ii sheegay madaxweynuhu inuu yidhi ergaa ninkaa ka ahay ha layga qabto. Arrintaasi arrin dalka iyo mas-uuliyadda iyo masiirka ku fiican ma aha. Sida aan la wada soconnana, dalka howlihiisii muddadii madaxweynuhu xilka hayay waxaa ku yimid, ma fahmaysaa, dib u dhac aan caadi ahayn dhan walba, dhankii siyaasadda, dhankii dhaqaalaha, dhankii amniga, dhinac walba. Arrintaasi waxay gaartay meel la odhan karo waa zero. Baarlamaan ahaan waxqabadkiisa iyo ma fahmaysaa hawshiisu ha iska yaraato, laakiin baarlamanku wuu isku xirnaa. Waxaase hadda aan fariir noqotay faragelinta xukuumadda ka socota si aan kala har lahayn, madaxweynuhuna uu hoggaan u yahay. Madaxweynaha waxaan u dhiibay, anu gacantayda personally uga dhiibay warqaddii mooshinka ahayd ee golaha maalmihii la furay ee shaqadoodu bilaabatay golaha la hordhigay oo ka hadlaysay iswaafajinta xeer hoosaadka golaha wakiilada iyo ma fahmaysaa dastuurka. Arrintaas madaxweynuhu ma danayn, mana au ma fahmaysaa wax qiimaynana kuma samayn. Wuxuuna ku jawaabay ma doonayo, ma fahmaysaa, in haddeer sharci iyo wax ma fahmaysaa noocaas ah hadda baarlamanku inuu ku mashquulo danayn maayo. Arrintaas oo ma fahmaysaa aan golahana u fiicnayn, Madaxweynuhuna shaqadiisa, madaxweynaha saddexda gole madaxweynahoodii wuu yahay, laakiin shaqada waa la kala leeyahay. Faragelinta xagga sharciga golaha wakiilada aad bay dhaawac ugu tahay faragelinta madaxweynuhu ku hayo iyo weliba xubno badan oo ma fahmaysaa ka mid ah golihiisa xukuumadda.
Xildhibaan, ma noo faahfaahin kartaa khilaafka soo kala dhex galay golaha baarlamaanka? Midda kale, guddoomiyaha baarlamaanka hadduu ka maqan yahay caasimadda Puntland goobtiisa shaqada, ma shaqadiin oo dhan ayaa ku xiran?
Saan hore idinku sheegayba, guddoonku waa jeerka golaha. Sharciyan wuxuu ku shaqeeyaa xeer hoosaadka golaha wakiilada iyo dastuurka dowlad goboleedka Puntland. Waana unit saddex xubnood weeye. Saddexdaa xubnood guddoomiyuhu hadduu joogo labada kale cod ma leh. Hadduu maqan yahay ku-xigeenka ma fahmaysaa koowaad ayaa hawsha inuu wado ay sharci tahay. Hadday labadaasi maqan yihiin kan saddexaad ayaa ma fahmaysaa xaq u yeelanaya hawsha inuu wado. Laakiin waxaan idiin sheegay khilaafka golaha dhex yaal inuu dhex yaallo guddoonka oo uu ka mid yahay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee lagu haysto ku-xadgudub dastuur iyo jebinta xeer hoosaadka golaha wakiilada si bareer ah, arrintaas oo automatically sida sharcigu qabo ay ku waayi karaan xilkooda.
Xildhibaane, waxaa la sheegay hakadka ku yimid kala fadhigiina in xubnaha baarlamanka laftigooda ay u kala qaybsameen laba qaybood, oo qaybina ay taageerayso mooshinka dhan ah guddoomiyaha baarlamanka, qaybna ay kasoo horjeedo mooshinkaas. Marka arrintaas maxaa ka jira?
Sidaad ogtihiin, baarlamanku wuxuu ku shaqeeyaa shuruucda. Baarlaman ma jiro haddaan sharci jirin. Anigu uma aqoonsani mana qabo xubin baarlaman sheeganaysa ee mas-uuliyaddii dalka loo dhiibay ee ka hor timid shuruucdii waddanka u yiilay oo golaha wakiilada xeerhoosaadkiisii iyo dastuurkii. Anigu dhab ahaan kuma tilmaami karo waa baarlamaan. Kolley iyo kolley wixii foosgareeyey oo ilaa xadkaa ka saaray roolkii ee ma fahmaysaa oo ku jiray xildhibaanku oo ku kaliftay inuu ka baxo iskana indhatiro diidana kana hor yimaado xeerkii golaha wakiilada oo ansaxsanaa ay ku wada shaqayn jireen iyo dastuurka dowlad goboleedka Puntland. Kolley wixii ku qasbaa jira, laakiin waxaa fiicnaan lahayd iyaga inaad kula xiriirtaan sababaha ku kaliftay inay xeerkii ka weecdaan oo ay diidaan ma fahmaysaa in laiswaafajiyo dastuurka iyo xeer hoosaadka.
Xildhibaane, waxaad sheegtay in howlihii golaha ay hakad galeen ayna geliyeen mas-uuliyiinta sarsare ee maamulka Puntland, sida madaxweynaha aad xustay inay soo dhex galeen howlaha baarlamaanka. Sidoo kale waxaad xustay in guddoomiyaha baarlamaanka uu ka laalaabanayo hawsha shaqe ee baarlamaanka. Maxaa idinka qorshaysan oo go'aan ah oo rasmi ah oo ka gaaraysaa ninka baarlamaan ahaan?
Sharcigu wuxuu tilmaamayaa guddoomiyuhu sida xeer hoosaadka golaha wakiilada ku cad, qodobo dhowra ayaa arrintiisa ma fahmaysaa ay ku caddahay. Qodobka ma fahmaysaa 14 faqradda 1, 2, 3 iyo faqradda afraad ayaa tilmaamaya waajibaadka, habraaca waajibaadka iyo xilkiisa. Haddii uu gudan waayo, waxaa ka mid a qodobada ay sheegayaan haddii uu keeno xil gudasho la'aan sida hadda ku cad, hadda uu meel madaxa saarayo, mar Jabuuti u carar, mar Sanaag u carar, mar ma fahmaysaa ee xukuumadda u gal. Laalaabadkaas oo dhani waxay tilmaamayaa xil gudasho la'aan ma fahmaysaa ku cad guddoomiyaha golaha wakiilada. Waxyaalaha kaloo guddoomiyaha lagu haysta waxaa ka mid a lunsashadii hantida golaha ayuu lunsaday kuna cad. Waxyaalaha uu ka warwareegayo in lagala xisaabtama uu diidan yahay arrintaasi waa ka mid. Waxaa kaloo lagu haystaa oo ma fahmaysaa jebinta dastuurka iyo xeer hoosaadka si bareer ah. Ma fahmaysaa waxaa kaloo guddoomiyaha lagu haystaa ku tagrifal sharci darro ah ee awooddii golaha wakiilada ayuu isagoo si shaqsi ah ku tallaabsaday, xaqna uma laha. Arrimaha lagu haysto oo dhammaantood tilmaamaya in xilka lagaga qaado weeye. Wuxuu ka warwareegayaana waa intaas, goluhuna waa ka ballansan yahay arrimahaasoo dhanna ugu cad yihiin.
Xildhibaan, waxaad sheegtay in xeer hoosaadka uu jabiyey guddoomiyuhu, golihii intiisii kalena ay dhan tahay haatan ay fadhiyaan. Haddiiba ay dhacday in xeer hoosaadka guddoomiyuhu jabiyey, waa maxay sababta xildhibaanadu ay markaa arrintaasi si toosa ay tallaabo uga qaadi lahaayeen?
Xildhibaanadu kuwa ma fahmaysaa hawshaa hadda ku howlan shuruucda horta marka hore waxaa la yidhi salka marka hore wax walba ka unkadan salka in la dhigo, saldhigid waxaa ah iswaafajinta dastuurka iyo xeer hoosaadka golaha wakiilada. Intaa markay laysla socodsiiyo ayaa laga hadli karaa waajibaad darradii iyo garab markii sharciga iyo ku-tagrifalkii hantida ummadda.
Iyo isticmaalka awoodda golaha si shaqsiga uusan sharci ulahayn, markaa kadib ayaa loo gudbi karaa. Laakiin markaan waxaan ku howlanahay iswaafajinta dastuurka iyo xeer hoosaadka, ma fahmaysaa, dowlad goboleedka iyo xeer hoosaadka golaha wakiilada.
Xildhibaane, xilli intee leeg ayaa loo ogol yahay guddoomiyaha baarlamanka inuu kalfadhiga ka maqnaan karo?
Haddii